Attendance.
Salmo, adiga wixii hadda ay weydiinaysa ayaa ku tusaaya wax yar. Windows wuu kala duwanaan karaa, laakiin Windows kasta oo hadda 10 iyo 11 bo setting ay leeyihin, ma ogtahay? Setting search hadaa ku qortid iyo haddaa hal inta ka heshidbo waa kana, ama right click inta si inuu kasoo baxaya jeclahay. Setting anay waa meelahan maya, iska dhaaf. Waa kan, waa kan, halkaana ka heli kartaa ama searchida ku qoray oo kusoo baxa, waa kan. Marka adiga hadhow haddii meelahan dhan maanta kaaga raadiyo ku wareerisa, halkaa default ku qor bis. Searchida default apps markuu ku dhaho ku dhufo, way geenayaa meesha default appka. Adiga uu ka duwanaan doonaa jecelaha Windows 10-kaaga. Windows 10-kaaga wuxuu samayn doonaa markii oo la tago wuxuu ku tusayaa mid kasta qaabka wuxuu ku leeyahay browserkaaga kee ka dhiganay, kee ka dhigay musiga ama daawashada kee ka dhigaysaa, waxaasuu ku dhihi doonaa. Ani marka hadda wuxuu hadda Google Chrome-kan oo kale markaan ku dul dhuftaani wuxuu ii yahay set default, saan oo kale aa leedahay set default. Windows 10 ku ka yar duwan yahay jecelaha. Markaad dul tagtay hadhow wuxuu ku dhihi doonaa wuxuu kuu dooran yahay, waxa kuu dooran Opera. Markaad ku dhufatid oo aad dooratid Chrome, ma hubtaa? Haa leh, tijaabi marka insha Allah. Hadda set default uu ii yahay, tigta waa soo saartay, ma ogtahay? Kan 11kayga oo ka yar duwan yahay tanka. Haddaa fahmi weydan dhib malaa kula hagaajinaya, laakiin tijaabi bal hadda intaan ku joogno. Waxaa sameynayaa hadda waxaa ka hadlayay su-aalaha la isugu weydiinayay ardada keenayeen su-aalaha.
Ustaadi.
Waxaan rabaa ha.
Su-aashii maan dhamay, su-aashii baan rabay markaan In yar
Hay, soo daa. Soo daa. Soo daa.
Ustaadi, hadda meeshan Ega meesha linkiga navka.
Xagee waa? Ha.
Markaan tusaale ahaan aniga navka markaan tusaale ahaan haddaan margin left siiyo, moogtahay, ilaa navka oo dhan, moogtahay, wuu guuraa dhinac bidix buu guuraa, yuu guuraa, moogtahay. Spaceka roo dhexeeya.
Margin right, margin right ka dhig. Hadda ku tusaya waxay sug. Haddii hadda aan navkayga aad tago, waa kan horta aan soo kacasho open live server. Waa kan, okay. Shaashada kala baranayna. Waxaa ku tusayaa markii navkayga aad tago meelahan uu yaala saan jeclahay markii aan ka bedelayay. Link waa kan. Marka aniga hadda space aa udhexeeya, moogta iyaga waa kuwaana space aa udhexeeya. Spaceka qaabka lagu dhexaysiiye waa kan, margin right kan waay 30-ka pixel ah. Topkan shaqeyn maayo haddii inline block yahay uu shaqeynaa, hadduu inline yahay laakiin ma shaqeynayo. Saddex qaaba kugu sheegay, moogtaa, blogyada qaabka loo sameeyo.
Inline hadduu yahay.
Inline inuu yahay oo anchorka default Inline waaye, inuu block yahay oo spaceka uu qaadanayo isheeg linekaas dhan.
Inline block. Inline
Haddii listiga hadda kan aa block ka dhigo, wuxuu sameynaya iyaga dhan mid kasta line u qaadanaa. Sidaas save hadho.
Hal line buu qaadanaa.
Line u qaadana, saan oo line u qaadana mujida.
Mid kasta line buu qaadanaa.
Haddii laakiin inline la dhaho, inline bis haddii la dhahana, wuxuu kaga duwan yahay isaga inline block oo kale waa, laakiin inline block isaga sida block u shaqeeyaa, margin top iyo margin bottom uu qaadanaa, laakiin inlineka ma qaato kor iyo hoos, isaga midig iyo bidix waa.
Line
Haddii 30 pixelkan aa yareeyo oo 10 ka dhigo, waa kaa mujida isku soo dhawaadeen. Ma fahamtid? Navkayga oo hadda waxaan qaabka loo soo akhrinayo waa fahansantaha filaa taas.
Inheritance.
Inheritance qaabka usoo akhriyay inuu navka waalidka yahay oo Kan weyn ku dhex jira yahay, linkigaana ku dhex kana ku dhex jiro, kanna waxa waaye waa pseudo classkiis waa.
ku jiro.
Marka inta markaa imaaday, waxaa leedahay marka maadaama anchorka asalkiisa ahaabo inline, waxaa rabaa inlinekiisa isagoo ah inaa wax ka bedeli karo anoona lineka jibinin. Marka waxaa jira mid ka fiican oo inline blockta la isticmaala ah. Shaqadii labadii isku qabanaa marka, sidii blocktan u shaqeynaa, sida inlineka u shaqeynaa. Markuu iska meel taagan yahay waxba aan laga samayn, sida inlineka u shaqeynaa. Laakiin markaa u timaadid oo margin top iyo margin right iyo margin bottom iyo waxaas ay gelgelisid, kor iyo hoos wax bedelaayo iyo widthka wax bedelaayo markaa gelisid, wuu qaadanaa. Ma fahanti? Waxyaabaha kale oo su-aasha ka imaan karo oo aan sameynay fiidiyoogii dambe, qaabka u sameynaynay paddingka iyo waxaas ahayd sooma iyo marginka se u kala taagan yihiin waa la fahansan yahay oo matalaya paddingka isagu elementiga markastoo blocka la sameeyo. Hadda waxaa rabaa, waxaan sameynayaa maaragtay.
Lectureka saddexaad soo maa kan?
Mm.
HTML ma iskaga ciyaara, sax waaye. Marka waxaan rabaa lecturekan kan inuu su-aasha la weydiiyey halkaan ooga soo sameynaya hadhow qaab oo waxaa jeclaan lahaa inaad idin tuso exercise looga soo shaqeynayo. Midka fiidiyoyadii haddii qofkii wada daawada u yaqaanaa CodePenka kii wixii ugu dambeeya ka hadlay, video ugu dambeeya uga hadlayay, kaas online editor waaye. Haddii linkiga ay soo dirtid waa kula edit garayn karaa wixii anu waa arkaya anuu profilkayga isticmaalayo. Marka waxaan rabaa hadda su-aasha hadda i weydiisay oo kale, anchorska qaabka u shaqeynayaan. Haddii hadda aad tijaabiyo, aan waxba sameyn, navkayga iska samaysto oo anchor u dhiibo, anchorkan hashtag iska sii, xaggan waxaan leeyahay home. Marka saana u sameeyey, midkan waxaa iskaga bixinayaa about, more iskaga bixi, contact iska reeb. Intaas oo waxaa haystaa waa kuwaana hadda si u samaysan yihiin, soo ma jeedid? Waa line automatic, isagaa line ka dhigay, inline waa macnaheeda defaultiga. Marka waxaan rabaa inaa designka xaggan styleka intaa ku sameynaya, ma rabo inaa warqad kala sameeyo. Marka halkan haddaa dhaho oo aan wacdo, ka waran navkayga aan wacdo, navka anchors ku jira rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay anchorska shaqeynaya ee navka ku dhex jiro waxaa ku samaysaa displaygiisa. Horta waxaa ka dhigtaa, haddii block ka dhigo wax dhacayo, save aa dhaho, iyaga mid kasta line u jibinaa. Line u jibinaa macnaheedu waxa waaye mid kasta wuxuu sameynayaa, wuxuu qaadanayaa widthkiisa, wuxuu noqonayaa linekaas oo dhan noqonaa. Marka tigta saa u saaro, spacekiisu wuxuu qaadanayaa lineku dul joogo saa wada qaadanaya. Ma garata? Element kale dhinaca kasoo mara ma yeelayo. Qaabka flowga rasmiga, normal flowga marka la leeyahay, waa saas blocka saa qaabka u shaqeeyo. Marka haddii blockgaas aad ku daysid, waxaa awoodaa in aad bedelo marginkiisa kor iyo hoos anoo kala qaadayn. 20 pixel margin aan dhihina, padding aan rabaa. Paddingkiisa waxaa awoodaa in aan siiyo kor iyo hoos 20 pixel aan siiyo. Marka hadda iyaga dhan uu qaatay, si inuu qaatay aan u fahmo, waxaa siinayaa background color. Background color muuqanayo ayaan rabaa kasi. Background colorka nav ee linkiga dhana qaatay way iyaga dhan isu dhex jiraan. Okay, margin aan siinaa si u muuqdo. Marginkiisa waxaa siinaya 10 pixel. Marka iyagaa kala durkaan ujeeda, hadda space u dhexeeyo. Hadda marka mid kasta line uu haystaa. Saan hadduu noqdo blockgii waayo, qaabka idin sheegaya block waayo. Haddaa inline ka dhigo waxa dhacaya fiiri, wuxuu sameynayaa qaabkii wuu ka durkayaa paddingka, wuxuu siinayaa dhinacyada midig iyo bidixa oo padding uu siinaa, kor iyo hoosna ma siinaayo. Hadda marka wuxuu sameynayaa kan inline bis leh, ama sidiisa hore haddaa ku daysid inline uu ahaana. Hadda ujeedaa way kala durkaayaan, laakiin paddingkii ma siinaayo oo kor iyo hoos ma siinaayo. Aan dhehe marginka kor iyo hoos ma siinaayo, sababtoo ah kala durjadha. Markaa ka tobankaas siiyo, tobanka afar jiha waa moogtahay, afarta jiha ma shaqeynayaan. Haddii aan tusaada kan oo kan dul tegtid, waa kan. Hadda fiir, wuxuu leeyahay kan 20-kan pixel uu akrinayo, kan ma shaqeynayo. Hadda markaa dul tago, aad tobankan kore iyo tobanka hoose ima shaqeynayaan, soo ma jeedi? Meesha xisaabta xataa kuma darsanayo, labada dhinacyada bis akrinaya.
Zero zero.
Ha, maya, way isagoo qoran tahay, isagoo ma soo qabanayo, sababtoo ah hadduu soo qabanayo halkan Halkaan uu sameyn lahaa, halkaan uu xariijin ku sameyn lahaa.
Isagoo qoran tahay, laakiin ma shaqeyn.
Hadda haddaan ku tusa inta inline block uu sameynaa, inline blocka isagoo aqbalaya. Haddaa inta tago inuu marginkiisa shaqeynaa, fiiraado, afarta jihabo waa lagu wareegsanaya, soo ma jeedid? Colorkan oo kafeegaana ku wareegsan, macnaheeda marginka uu wada shaqeeyo afarta jiho. Laakiin haddii kan inline bis ah ka dhigo, macnaheed ma yeeli doono in kor wax laga siiyo, hoos bis uu ka qaadanaa, wuxuu ka qaadanaa midig iyo bidix bis. Ma fahanti? Si kastoo u bedeshid oo mid kala duwan aa geysid, saas waaye. Kan tag, kan tag, kan tag, waa same. Marka saa iskugu sheegay inline-ka iyo qaabka loo kala qaadayo blocka, xeerarkaasi kala leeyihiin. Haddii inline block la dhaho, labadoodii isku si ay u shaqeynayaan, qaabkii blockana uu u shaqeynaa, qaabkii inline-kana u shaqeynaa. Lineka ma jibinayo inline block marka la dhaho, sida inline-ka camal lineka ma jibinayo. Wuxuu kaloo sameynaa, wuxuu ka aqbalayaa marginka afarta jiha buu ka aqbalaa. Hadda kan hadda wuxuu yahay inline u yahay, moogtahay? Haddaan ku dayo widthka, aan widthka maahane heightkiisa ma iga yeelaa inaan bedelo?
Aan ka dhigo 20 pixel. Mujida heightka ma saameynayo, heightka ma saameynayo. Widthka inuu saameeyo waa laga yaabaa, sababtoo ah balaca waa widthka, mogtahay? Laftigiisa ma saameynayo. Adiga ujeedada ka leeyahay waxa waaye midig iyo bidix laga aada mahane, ma kor iyo hoos waxba ma saameeyo, sababta waxaa la diidan yahay element ka hooseeya inuu taabto, element ka sareeyana taabto. Haddaa rabtid inuu ka durko elementiya isaga ka sareeyo ama ka hooseeyo, elementigaas hoosta jiro ama elementiga kor jiro aa leedahay ka durkan, ma garata? Hadda kan markaan joogno, haddaan rabno inay labadan kala durkaan, h1 kan iyo kan ay kala durkaan isagoo inline ah, waxaa ku qasban tahay hadda saan. Hadda inspector kan dheh, waxaan rabaa tusaalaha ku siinaa anoo kan dhex joogo, xariifkan kan anoo dhex joogo, kanaa dul tagaa, anoo dul jooga waxaa leeyahay hadda inline block soo maahan. Intaa waxaa ka dhiganayaa inline, editing ku sameynaa waxyar iga diido inaan ku sameeyo waayo qaabkii qaabkaas waa qaabkii oo animaan u sameyn kan anikaa u sameeyaa waay. Waxaan dhan maana inline blocka u sameeyey ma shaqeynayo kan. Okay, sax, xaggaana tegaya, dhib malahan. HTML CSS soo fur. Waxaa tagtaa CSS fundamentals, index kan fur. Waa kan kaas, maadaama furay aniga meel kale aan ka furay markaa furayay liveka open live serverka override ku sameeyey. Markaa inta imaada hadda oo aan kan dul joogo, kan ku dhufo, kanaa dul jooga. Hadda inline blockiisa u shaqeynaya rabaa inaan ku tuso. Away inline blocka? Bismillah, nav eling text display. Hey.
Koraa kusoo dhaafto, kor, kor, kor.
Kor maan kusoo dhaafay oo bogsinaya, waa kan ahaa.
Waa displayga waaye. waa kaasa.
Hadda kan Hadda markaan kaga qaado default inline noqonaa, default inline noqonaa. Marka waxa dhacaya, fiir, hadda haddaan ku dayo inaan hadda anoo joogo ina waxa dhex jooga hadda nav elinka dhex jooga, mogta wax kalaa ku dari karaa. Aniga waxaa awoodaa inaan editing ku sameeyo, waa ku tijaabinaya bis. Haddii hadda aa u dhiibo, ka waran margin aa u dhiibo oo iska top ah, topkaasa waxaa ka dhigayaa 200 oo pixel. 200 pixel sooma badna. Haddaan u dhiibo saaxiibkey ma shaqeynayo, sababtoo ah ma aqbalaayo. Soo jeed tagu saara, ma shaqeynayo, naga aqbali doono. Waxaa leedahay laakiin anoo taa iska daayay waa waxaa ku dayaya. Haddaan rabo inaan ka durka labadan, haddaan rabo inaan kala durkaan, waa inaan h1 u tagaa, h1 ka ku dhaho iga dur, ninkan ka dur, ma garat? Laakiin navka aan anchorka isaga ma durki karo hadduu inline yahay. Sameynaya marka h1 ka anoo dhex joogo, inta waxaa leeyahay inta marginkiisa margin bottom aa leeyahay, halkan waxaa leeyahay 10 pixel, saa ka durkaya. Marka soo jeed. Marka waxaa ogaataa ciladaha ugu badan ku dhaca waxa waa nin ciilu kugu dilay elementigii inline ka dhigatay, kadib wixii shaqa ka qabsatay waxaa leedahay waxaan elementiga kale hoosta uga dhiganaysaa uga durjiyaa. Marka isaga ma durki karo, laakiin waa la iska durjin karaa. Saas u faham. Hadda reload haddaan dhaho waa sidii hore igu noqonayo. Su-aalaha u baahanaya soo daaya su-aal insha Allah. Sn exercise ayaan tusayaa inaad tusaale siya u baahan.
Dhammaan qofkii su-aal qaba ha weydiiyo. Maxay ahayd? Yunis, Hilaal, Ibrahim, Ikraan, Khuluud, haye, Barkhad, Salma. Su-aasha macnaheeda waxa waaye, maxay ahayd? Waxaa fahmi weyda weydii macalinka.
Ama shaki kaaga jira.
Waxaad dad waa jiraa, yacni qaarkood ardayda wax idinku adag waa dareemaa. Wixii aad fahmi weyda kugu adkaaday sheeg, haddaa lagu fahansiinaa.
Qaabka hadda dhibaatada ka maraynay sanamo markaa u sharxayay baalkii aan u sharxayay hadda markii iyo systemkeeda soo gelaysay waxay u shaqeyn lahaayeen oo laisla wareersanaa inuu kor ka shaqeynayo in kale. Waxaa rabaa hadda kadib inaan isticmaalno wixii su-aala ii haysiin idinka halkaana soo gelin doontaan CodePen website-kaana soo gelin doontaan io. Qof walba ha ka furto profile, ha ka samaysto, way fududahay. Google accountiga ku samaysanaya browserkaada ku insha Allah. Waxaa samayn kartaa wixii u baahan tahay ku dhex diyaarin kartaa Java ah, CSS, HTML iyo CSS iyo JavaScript uu leeyahay.
Waana ku diyaarin kartaa. Midda kale, practice fiican waayo, sababtoo ah xariifkan uu kaa caawinaya wax kasta, moogtahay. Markaa isku daya inaad qortid, isaga kuu dhamaystiraayo. Kan xaraf kasta isaga inaad qortid waayo oo wax uu kaa yeelayo oo dhamaystiraayo badan camal. Marka exercisena waa idin diri doonaa hadda. Kan oo kale, kan isaga wuxuu noqon doonaa midka fur, iska fur.
Challenge miya kan?
Ya.
Kan challenge miya?
Challenge kan easy waaye, HTML dhama, CSS dhama laha. Kan waa kan aad ku shaqayn doontiin. Waxaana samayn doonaa qoraalkan haddaa u baahan tihiin, waa haddadan baa idiin soo koobiyeyn karaa dhimahan. Ama linkiisa idiin soo diraya. HTML kan uu fudud yahay samayntiisa. Marka idinka waxaan sameynayaa anoona hal mid hadda falaartan oo kale sida loo sameynaayo. Falaartan waa entity waaye, qaabka copyga loo sameeyo oo kale waaye. Koodkeeda in tusaaya, iska dhaf. HTML kiisa waa in tusaa, CSS ka lagu kala baxaya. Hadda kan minimize ka dhex, CSS na ma lahan meeshaan, iska xir iyadana, minimize dheh. Marka HTML bis waa HTML ka wax kale kama koobno.
Zoom user Iska xir microphone-ka.
Qofka hadlaya iska xiro. Waxyaabaha anta sharxaada un baahna. Titlekaas ciwaankii waaye uu kusoo kacayo. Halka marka la yimaado waa H2 uu leeyahay. H2 gan waa kan ugu horeeyo aan stunning Lamborghini SUV ku qoray. Kanna sawira soo geliyey. Sawirkan sawir ku jira ma ahan, sababtoo ah mobile laptopkaaga wax ma kasoo akhrinaysa, internetkana kasoo qaadid waa. Haddaad rabtid inaad sawir isticmaashid oo CodePen ku dhex isticmaalaysid, waxaad samayn kartaa inaad tiri Google iska aadid. Hadda gaarigaa rabaa mogta, gaarigaa raba wuxuu ahaa Lamborghini waaye, Urus aa la dhahaa, Urus yellow. Waa kan, midkaa rabta soo qaadan kartaa. Marka markuu inta yaalo sawirka aa u baahan tahay inaad isticmaasho linkigiisa, sawirka isagoo inta yaalo right click ha siinin, copy image address soo dhigin. Dhibaatadu leeyahay inta waxa waaye linki wuxuu kuu soo qaadayaa page dhan buuxinaya dhererkiisa intuu qabo. Marka linkigiisu kaaga yaraado.
Ciladaas maxaad ma fahamsan tahay?
Waa xog wareegu soo marayaa badan dee, Google kusoo dhex marooya maano. Hadda fiiri kan.
Google-ka wuu dhex maraa. Google-ka wuu yani performancega si uu u fudeediyo wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahda CDN. Waa fahan sooma? Image qualitygiisu yaryahay. Hadda kan aan yariiska oo bidixda waxaan ka furfuran iyo kan weyninka badan isku quality ma.
Isku quality ma. Muddo qaadanaya xataa inuu soo dhawaado oo ficnaado.
Ma fahamtid?
Hadda kan hadda open image
Ha. So markuu isaga damo rabo inuu u akhriyo sawir, wuxuu yani compress uu ku sameynaa, wuu yareynaa quality-ga, wuuna yareeya size-kiisa. Kaas haddaa qaadato waa mid yani compressed ah, ma sawir caadi oo la degsan karo.
waa daciif, waa sawir daciifa waaye, mid kale linkigiisana aad u dheeraanaa.
Daciif waa
Marka haddaa kan kan oo kale rabtaa
Marka si uu usoo akhriyo kood badan uu isticmaalaa, wuu dheeraanaa, ma fahamtid?
Shaqada badan.
Linkigaa dheeraana.
Waxaa samaysaa hadda markaa saa u dul timaadid, mid ku duluso, kadib right click sii, open image new tab leh. Markaasaa tirahdid waa kan sawirku isoo kacay. Sawirkaan aa rabtaa marka kan copy image address leh, halkaan imow. Hadda waxaa rabtaa image inaad soo geliso kale, kanaa dul imaanaya, waa kan ilaa intuu joogaa moogta imageka. Haddaa masaxo, sourcigii dhexdiisa ku qoraya, right click and paste intu ku dheh, Control V. Hadda sawirka hadda isoo galay waa kan. Haddaa ku soo galay inta imow, waa kan sawirka hadda isoo galay. Ujeedaa anaa widthkiisii waxaa saxday oo intuu ku hagaajistay.
Maxamedow, sidan si ka fiican waxa waaye midiga bidix is agdhig, editka bedel.
Ha. Fahansanahay, Laakiin
Yani ha, qaabkan ah sites perfect.
Waxaa kaloo leenahay hadda markaan kasoo tagno imageka kasoo tagno, waxaa noogu xigo qoraal yar oo aan ku qornay free shippingkan. Free shipping waxaa ka horeeya lacagta ka horeyso, lacagtan bold ee dhex gelaysa. Ujeeda aniga waxaa awoodaa CSS inaad ku hagaajisa hadhow oo bold oo dhigtid, laakiin hadda intaa kasii dhiga bold isagoo ah. Waxaa sameeyey free shippingkana ku xigo. Waxaa noogu xigo "Don't miss the chance to own a true luxury." Kan adiga qoraalkan video hadhow markaad daawataan waa samayn kartaan. Qoraal waa idin sii doonaa koolkan oo CSS-ka linkigiisa idin soo diraya. Koolkan HTML kan dhehe, kan linkigiisa caadi groupka igu soo tuuraa. Hadda waxaa samaynaysiin qaabkan u samaysan yahay. Hadda kan more infohan uu shaqeynaa, wax ii shaqeynayo waaye, sababta waxaa ku xiray Wikipedia, ku xiray information ku saabsan gaarigan aa ku qoran Wikipedia kasoo qaaday, linkigiisa soo dhiga meeshan. Daarta linki beenaa gashan kartaa oo hashtag. Structure saan u qoran yahay adiga.
List aa ku xigaa, ciwaanaa samaysan, kadib unordered list ku xigto oo saddex xaba ah, kadib button ku dhamaanaa. Buttonka banaanku yaalaa, bodygu ka tirsan yahay. Ma fahanteen? Kan HTML kiisa waana fudeed, wax design oo hadda oo dhib badan ma ahan, waa basic. Hadda marka Sawirka xagga see loo soo geliyay maa leedahay?
Arrowda see loo soo geliya marka? Arrowda arrowda Arrowda.
Ya.
May arrowda mode of animationka Arrowda kan.
Arrowda. Okay, arrowda inaan idiin sheegaa rabay. Hadda markii la sameynaayo copyright-ka marka la sameynayo sida copyright-ka see loo sameeyaa?
Under
Under copy alla Moogtahay waxaa loo yaqaanaa HTML Entities aa loo yaqaanaa, HTML entity aa loo yaqaanaa.
taabanay. Semicolon.
Marka kuwan CSS tricks kana si fiican u qoraan. HTML entity haddaad ku qorto CSS tricks, Google ku qor, halkaan uu ku keenaa browserka. Inta waa kuwan halkaan ka buuxaan. Marka ani waxaan rabaa midka arrowga inaa helo, calaamadaha intay wada yaalaan, ma ogtahay? Saan haddaa u raadisay dhib waayo. Waxaa awoodaa in Google aa weydiisid ChatGPT oo weydiin karta haddaa u baahan tahay. Haddii kalena saan u raadin kartaa, ama Control F intaad tirahdid waxaa leedahay aniga arrow waa rabaa, ma ogtahay? Arrow ku qor, arrow ku qorti waa kuwaana. Marka kuu soo saaraa sidii markaad joogtay Visual Studio oo kale. Right, waxaa siinaya Control F aa leedahay adoo dhex joogo inta Control F dheh, wuxuu kuu soo saarayaa search kuu soo saaraa. Marka arrow ku qor, waxaa u baahan tahay arrow, soo maahan? Arrowyada waa kuwaana. Marka qaybta arrowda ku keenay, kana rabo waa kan loo yaqaano calaamadan iyadu ku bilaabanaa sidii copyda oo kale. Kadib maxaa ku xigto? R ku xigto, kadib R ku xigto. R arrow u taagan tahay laga soo gaabiyey. Kan hore R tan hore waxay u taagan tahay right, waa midigta. Marka rightward arrow waa laga wadaa ya raartaas haddaa aragtid rightward arrow. Marka tan saa u taalo waa hadhow kan lay gelinaya meesha, kan lay soo qaadaysaa, waxaa kusoo tuuranaya inta haddaa tan mida tan waa haddaan ka qaado hadda uu baxaa. Kan hadda ka qaado uu baxayaa, mida uu ka tegey. Haddaan kusoo darano waa kaas.
Ustaad, kana isticmaalino.
Ya.
Kana isticmaalino VS Code ma miya iska isticmaalnayo?
Ma VS Code ma online waa online editing waay. Hadda faa'iidadu leeyahay online editingkaana kuu sheegaya. Faa'iidadu leeyahay waxa waaye hadda gabadha Salmo kale error haysto, moogta iyada errorka haysto, waxay awoodaa in waxeeda dhan inta soo gasho HTML-ka inta kusoo tuurto, CSS kana halkaa keento oo labadaba buu leeyahay, CSS kana inta ku tuurto, kadib wuu shaqeynaa websitekeedii caadiga hadda noogu samaysanaa meesha u shaqeynaya. Tusaale aan siiya. Hadda waxaan sameynayaa inaan inta tago, banaanka aad tago, kan waxa weeye inaan ka bedelo marabo, sidiisa hore ayuu noqdo. Kana imaanaa xaggan pen aa leeyahay.
Code pen miya? Code pen?
Code pen waayo, code pen waa sharxa fiidiyada casharka idinkugu dhigaa kusoo sharxay.
صح.
Video ugu dambeeya kaga hadlay qaab online waaye. Exercise-kan isaga lagu soo qaadi doonaa. Waxaa sameynaya kan calaamadii waa samayn kartaa, tab waa kan enter kuma shaqeynaya, tab ku shaqeynaa. Markaasaa tiraadid qaybtan horta CSS ka sixir kana habaysanaya.
Qaybta cadaanka iska yaree, Maxamedow, qaybta midigta size weyn u ka haysta.
Marka saan dheh, waxaa imaanaya bodygaana imaanaya. Waxaa awoodaa in aan CSS xaggan casharadii inta ii yaalay hadda kan kasoo waxay ugu jiraan lecture two soo maaha? Kan lecture two-gaas CSS ma lahayn miya? Kan iska dhaaf. Hadda kan aan sameynaya lecture three-gaan aan sameeyey haddadan oo hadda aan isticmaalayay oo aaway inta ka sameeyey maaha. Kan qaabkaan hadda u samaysay saan haddaan rabo inaan soo geliyo website-kayga, waa soo gashan karaa. Waxaan sameynaya marka koorkiisa la soo koobiyeynaya. Inta wuxuu rabaa oo HTML kana gaar loogu qortay, CSS kana gaar loogu qortay. Saan dheh, waa kuwaas, waa shaqeynaa mida koorkayga saas u shaqeynaa. Haddii koorkaaga CSS ka HTML ku kala qaadan yahayna, sidii markii hore anaga u isticmaalayno oo kale, hadda aad tago filekayga, open aan dhaho, faylasheeda caadiga u tagaya oo HTML kayga ah oo kan CSS fundamental tag, halkaana furaya. Marka waxaan sameynaa indexkii ee waxaa soo qaadayaa CSS ka. Marka kan dhammaantiis copy soo dheh, xaggaan waxa ku jiro iska masax. HTML ka halkaasaa dhigta, moogta qaybta HTML waa iska xaliyey, saan iska dheh. Qaybtan CSS ka haddana soo control O inta soo tirahdid, hadda saa paste u dheh. Waxaa dhacaya hadda fiiri. Marka website-kaygii sawirada laga maqan, wixii kale way imaadeen mida intii wixii CSS iyo HTML khuseeyo iga xaliyey. Sawiro bisaa iga dhiman. Sawiradana waa bedelan kartaayo, waxa internetka yaalaa ka dhiganaya, sababta sawiro loo kala kaama yeelayo, ma fahanti?
Maxaa internetka yaala ka dhiganay?
Local kama helay Miya?
Ya, maya, waxa la soo gelinaya ma jirto. Sawirada inuu website kale kasoo aqriyo waa. Ma fahamtay?
Tan marka waa inagu browse gareyn ba la isticmaalo marka PN code.
Waxaa hadda ciladaa ku qabsatay oo kale, adi ciladaa ku qabsatay.
Ah,
Hadda saan linkigaa la ila soo wadaaga inta halkan ciwaan u baxsatid oo waxaa rabta adi usoo baxsatid wax yaro fudud halkan. Hadda Kasmaal Magazine waaye. Markaasaa dhaho kan halkan linkigan lay copy soo dhaha, linkigan meesha igu qoran dhammaantiis inta copy soo dhaho qofka u diraa.
Kowdii save dhahayaa, save, save.
Ah, save wuu yahay, sax, save. Hadda save waaye. Hadda marka linkigan haddaa soo qaado, qof kale oo meel kale joogo isticmaali karaa. Qof kale iska dhigaa. Hadda aniga waxaa sameynaya right clickta kan dhaho, incognito kusoo galaa. Incognito waxa waaye qof aan la aqoon waa soo geli karaa. Hadda koodhkayga xaggana ka akrinaa, saas xitaa keyga ma saameynaa aniga, midka halka iya igama saameynaa. Kan bis waa qofkii kale isagaa save garaysan karo, qaybtiisa ku shuban karo, suu raba ka yeeli karo. Ujeedaa hadda sawirada way ka maqan yihiin, laakiin koodhka waa kana. Hadda hadhow ardayga markii aa u diro assignment u diro, intuu wixiisa Visual Studio aa ku samaysatid halkan waxaaga aa ku samaysatid, hadhow qaybtii HTML kaagana soo qaade, CodePenkan intaad timaadid ayaad kusoo tuurane. CodePenkana imaane, waxaa leedahay mid cusub aa ka samaysanaya, new pen. Halkan markaasaa u timaad shaashadan, xagga penkaasaa ku dhufane. Markaa soo geshid saanuu ku tusayaa. Saan waxba kuma qorna hadda. HTML kayga eber waaye, CSS kayga eber waaye, JavaScript kayga eber. Aan JavaScript ma rabno, minimize naga dheh. Halkaana waxaa kusoo tuuraya qaybta HTML-ka wixii Visual Studio kusoo daartay HTML kiisa halkaa ku tur. Inta CSS kana intimaaw, CSS kana inta saas ku xiraya labada HTML CSS saas baraya, adi waxbaas barin, ma fahanta? Marka intaad samaysid kadib automatic waxaagii dhan intay kasoo muuqanaya. Adiga markii aa saa u fiirisid sawiradii markaa iska xali haddaa u baahan tahay, haddii kalena waa iska dayn kartaa haddaan aniga kugu xujayn. Intaa iska daysid kadib waa iisoo diraysaa linkigan. Markaa save soo tiraahday kan aa linkigan iisoo diray, linkigan la soo koobiyeen, intaas koobi iisoo tirahdid aa iisoo diraysaa. Ani marka waa arkaya waxaa samaysay, ma fahamtid?
Marka ustaad, public miya midkan hadda aan kugu soo dirayn?
Public waay. Linkigaaga qofkii helo koodhkaaga wuu helaa, laakiin koodhkaaga adiga kugu jira ma saameyn, copy kale uu helaa qofka.
Waa fahamta soomaa? Macnaha waxa waaye linkigaan hadduu qof kala furo uu helo, wuu arki karaa waxaa qortay, laakiin wax kama bedeli karo.
Editingna wuu ku samayn karaa. Ma haddii aa u furto hadda qofkii isaga hadduu kiisa ku save garaysto, intuu profilekiisa kasoo galo uu save dhaho, isaga u shaqeynaya, laakiin adi kaaga ma sameynaya. Isaga koodhkaaga wuu akhrisan karaa, wax walbuu samayn karaa, haddii wax kaa qaldan yihiin wuu sixi karaa, laakiin isaga gaar u tahay, waa adoo koodhkaaga qof siiya camal.
Laakiin CodePen keliya, koodhkan keliya laguma sameeyo. Kuwo badan oo publica helay oo maxaa qaybta publica oo fiiri, waxyaabo badan oo amazing ah ku jiraan, naqshado la sameeyey HTML iyo CSS ah, cajaabis Animations, template aad u badan.
Templateya ku jiro. Templateya ku jiro.
Qaybta haddaa aadid trending oo kale.
Waa kuwaana.
Ah, naqshado aad u qurux badanaa ku jiraan.
Haddii laakiinse oo markuu wax kusoo sameeyey Visual Studio-ga sawiradii wixii dhan iga baxayaano?
Hadda kan Practice beta.
Sawiradii way baxayaan. Hadda sawirada si loo xaliyay hadda waa idin tusaya sooma internetka kasoo qaadanaysa. Haddii ka waran oo sawiradeedii aa rabtid, tusaale ahaan sawiradii ani isticmaalaya naftigooda haddaa rabtid, ani GitHub linka madi siino ya.
Haddaa markuu aan internet kasoo qaadanin. Yani waxaa ka wadaa Visual Studio aan kusoo sameeyey koodkii iyo sawiradii wixii dhan waa ii hagaajisan yihiin, in adiga kusoo diraa rabaa, meesha kusoo paste gareeyey oo kusoo diraa, sawiradii way kasoo haraya markaas.
Sawirada bisaa kasoo haraya, haa, sawirada bisaa kasoo haraya.
Koodkii
Hadda tusaale ku siinaa.
Markaas qaab lagu xali karo ma jirto Maano?
Sawirada haddaa rabtid ka waran, ani sawirada naftiga kuwa isticmaalaya naftigoodaa rabtaa oo kale. Hadda kuwaana isticmaalaya ani kan keyga oo kale saana u rabtaa, waxaa rabtaa kaas inuu saas ahaado, waa soo baxday. Kan inuu sidiis ahaada rabtaa, inuu ka duwanaado ma rabtid, inuu waxba ka duwanaan. Tusaale ahaana ka wadaa, waxaa samayn kartaa ani ahaan hadda qaabka idin siiyey GitHub idinku siiyey, ma ogtahay? GitHubka idin siiyey oo aa isticmaalaynay aaway? Midkaan sameeyey waa kan Udemy coursigan, waa midka Udemyga siiyey. Xaggan CSS fundamentals oo kale haddaa geshid, sawiro soo kuma jiraan? Sawiradiisoo kuwaan maahan? Kaan ku dhufto wuu furayaa, kaasoo sawir maahan. Right click haddaa siis copy image address oo soo dhigi kartaa.
Yani meesha paste ku dhigi kartaa GitHub ka ahaan u isticmaalaya.
Kadib meeshii sourciga, meeshii sawirka magaciisa.
Tab cusub ku fur. Maxamed, sawirkan tab cusub ku fur. Maxamedow, copy linkiga hadda tab cusub ku fur.
Waa kan.
Okay, kor maxaad aragtiin? Hal midaa rabaa inaa fahantiin sababtu uu kii computerka loo akhrin lahaa waxa waaye Sawirku meeluu yaalaa kombyuutarkaada ka mid ah. Kombyuutarkaaga xogta ku jirta directly banaanka lagama soo akhrin karo, laakiin hadda Udemy-ga aan dhahay, hadda aan dhahay GitHubka linkiga sawirka Maxamed uu geliyey oo hadda course meeshuu hadda idin tusayay, linkiga lagu galayo ama directoryga meeshuu ku jiro kor uu ku qoran yahay, raw.githubusercontent.com/muxaji bla bla folderkii ilaa iyo ka ugu xaraf yar ka bedel maxamed, kor xaraf yar ka bedel, hal xaraf ka bedel Inuuna shaqaynayna idin tusaa.
Magaca magaca waa main CSS ilaa JPG. Wuu qaldamaa. Sug, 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 soo celi. Waxaan dhan la masaxaya halka dhiidi la masaxa masaxay ma soo akhrinayo, wuu waayay sawirka.
Ha Linkiga ma furmaayo, not found aa la yiri, yacni ma jirto waaye, ma fahantay? Reasonka marka computerka loo akhrin laayahay waxa waaye sawir la arki karo adduunka mar kasta la furi karaa la rabaa oo universal ah. Ka computer ku jiro universal waxa uga dhigi kartaa meel online ah in lagu host gareeyo, yacni computer diyaar u ah meel kasta adduunka in laga akhristo waxa ku jiro ayaa loo baahan yahay. Waa fahamsan soo? GitHubka waa meelaha ugu fiican wax lagu host gareyn karo oo faylashaana hadda oo kale laiskula wadaago. Waa fahamsan soo? Marka linkiyaa u baahan tahay, yacni link waxaa laga wadaa qoraalka tirada badan uu hadda kubiyey kor ka muuqanayay, kaasoo kale waa maxaa. Hadda waxaa ku laabataa linkigan, intaa copy linki dhahdid ku dhex fur CodePen, wuu kasoo dhex muuqanaa, ma fahamtay?
Si fiican wuu kasoo dhex muuqanaa. Had tusaale aan siinaa.
Yani source codeka waa la siiyey sourceka.
Marka waxay noqonaya Sawirada isticmaalayo link ahaan u isticmaala.
Link ahaan u isticmaashay si fiican.
Ha Marka
Wixii hadday internet saaran yihiinbo, haddayna isla socon sawirada uun ku ogolaanay. Hadda kuwaan hoste wax internetka websiteka aad kasoo qaadid computerkaaga oo sawiro ah ma ogolo, oo data ah, qoraal waxaa ka baxsan ku ogolaanaya CodePen.
Hadda maxaa soo muuji Sawirkii hadda soo muujiya.
Waa inaad dib u qoreen waa hadda waa soo muujin karaa sawirka laftigiisa Laakiin halkan save dheh horta kan si uu shaqeeyo kan Taggiisa.
Ha waxba dhib malaha. Tag Maya. Qaybta midigtaa rabaa inuu kasoo muuqdo. Just to the right.
Caadi waayo, waa kan paste soo yar sawirka waa kaasaa mida.
Waa kana sawirka, ma aragta? Already wuu soo dhex galay.
Linkigiisa Soo qaaday bis, hadda wax kale ma sameyn.
Hadda wax ka khaldamo, yani altidaa soo muuqanaysa, macnaheedu waxa waaye lama access gareynayo, ma fahamtay?
Ay.
Altida geli, sawir computer dheh, programming ku qor, programming image.
Iska dhawaaya. Hadda marka haddaa wax qaldo oo blogkaas wax ka qaldo oo kale sawirka
Macnaha wax waa URL aanan shaqaynaynin waaya. Macnaheedu Wax waa ma jiro altidii alternative textigaa soo baxay.
Programming soo baxay. Sawirka waa la waayey Booskiisa alternative-ka muuqanayo. Adiga practice badan oo u baahan tihiin intaas fiiriya. Waxaa idinka rabaa exercise idin diraya inaad idin tusaa rabaa. Marka hadda kii hadda aa idin siinaya aniga kaas easy waaye.
Marka oo La isticmaalayo CodePenka, sidee hadda abaasta kusoo dhahday HTML-ka bilowgeeda?
Waxa si kale ma ku dhihin. Hadda mid cusub, markaa mid cusub been furatid oo saan uu soo kaco, saan ku bilaaba mar kasta ama kor ha geeyo kan halkan waa bedelan kartaa. Inta ujeedaa halkaas qaabka usoo bandhigaysid.
Change view.
Halkan koorka inta ku marinaa, websiteka inta ku dhigaa, kan dhinacaanu koorka marinaa, kanna dhinacaanu koorka marinaa, saas waa u habeyn kartaa, ma garata? Marka inta timaadid Qaybtan ciwaankiisa maxaa waaye?
View adaa akhtiyaar.
HTML. Inta HTML ka gelinay, intana maxaa waaye? CSS. CSS ka gelinay. JavaScript ma haysano, iska xirkan ama iska jiid, hoos ka dhig, ma fahantay? Ama minimize aa leedahay. Markaa saan yahay minimize, inta right click siisid minimize kasta.
Yani haddaad HTML markaa qoraysaa ka wadaa, yani HTML-ka documentiga bilowgeeda.
Ha Maxamed Shortcutka tus, shortcutka.
Shortcutkii shortcutka
Ah,
Calaamad
taqaanay, shortcutka taqaanay marka VS Code la joogay waa
Ay.
Calaamatu layaabta oo wanka, calaamatu layaab wanka oo shift iyo one isla qabanay, Calaamatu layaab soo baxayso, kadib taabaa taabanaya.
Okay, ha yeah. Shift. Oh, okay.
Ya wuxuu kaa xalinaa waxyaabihii aa qorqor leeyo dheeraa uu kaa xalinaa saa kaa dhamaystira.
Inuu wax ka bedelan yahay umaleynaya.
Waxba kama bedelo. Wuxuu kaga duwan yahay enter ma yeelayo. Hadda marka la joogo VS Code enter uu yeelayo, ma ogtahay? Marka tabka tab enter buu yeelaya VS Code kan, laakiin tab bis waa, enter kama yeelayo.
Laakiin shaqada inta ugu badan uu kuu qoray.
Shaqada inta badan uu kaa xalinaa, aad hore ka gelaya waxaaga. Marka exercise inaad idin tusaa rabaa. Waxaa leeyahay collection add no.
Code amazing meeshan ku jiraan waxyaala la yaabaysi CSS bisa lagu sameeyaa laga yaabaa HTML, CSS, JavaScript.
Yaa
One of the best.
Marka hadda challenge-ga labaad wuxuu noqonayaa casharadii markii CSS ka bilownay ayuu noqon doonaa.
Kaas isaga halkaasuu noqona. Waxaa ku xigsanayo three-ga. Sida hal xabo waa idinka xaliya, laba idin diri doonaa haddii la yidhahdo. Labana maahan, saddex aa idin diri doonaa, laakiin way isku xiran yihiin. Waa hal nooc oo laakiin la koraayo, oo sida hadda kasmaalka u sameynayno oo kale waa la weynaanay. Kanna full page. Marka challenge two-gaana horeeyo, three-ga ku xigo, four. Kan marka isaga waa kana, kan uu iska wen yahay. Ujeedada ka leeyahay wax kale maahan. Hadda wixii ii samaysanaa hadaaye oo ay tusayay HTML-ka markuu ahaa, HTML-kiisu ahaa, waa xasuustiina filaa. Marka inta tagno HTML-ka, waa kan HTML-kiisa, isagana weyne, full page dheh. Waa kan HTML-ka saan u yaala. Wax uu leeyahay ma jirto. Ciwaanaa sameeyey, sawiraa soo geliyey, qoraalaa ku xijiyey, qoraal kale, qoraal kale, linkiyaa ku xijiyey. Waxaa sameeyey ciwaan yar, kadib waxaa sameeyey list oo unordered list yaa sameeyey, kadib button ku daray. Intaas adoo haysto oo HTML-kiisa haysto aa soo baxee, kanaa shaqa ka bilaabay. Kan marka shaqada ka bilaabaysa waxaa waaye, waxaa rabtaa inaad isticmaashay koolkaas, ma ogtahay? Waxaa leedahay kow, waxaa kaa rabaa in ciwaankii halkan ii yaalay horta iyaga waxaan dhan ii samaysan. Kana xagee aaday? Kana laga bilaabaya, kana ugu horeeyo. Ciwaankan inta igu samaysan challenge two-ga, ciwaankan ma jeedaa in uu halkan dhexdan istaago, plus inuu yeesho background ya, inuu background yeesho kan musaa codka xir, inuu background yeesho kan. Kadib waxaa kaa rabaa background khafiifa, F7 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 ta isticmaalin oo kale isticmaal. Sawirkii sidiisu ahaanaya, kan fartiisa xoogaa waa la kordhinaya. Waxaasoo dhan CSS ku sameynaya, HTML dhama taabanaysid. Xaggan fartan daciifa laga dhigay, 444 isticmaali kartaa hashtagga. Waxaan dhan horta fartoo dhan madow waa ka dhigaya, faroo dhan madow waa ka dhigaya, xataa linkiga madow noqdo, soo jeedid? Fartoo dhan madow waa ka dhigaysaa. Kan waxaa kaa raba waxyaabaha kaa check gareynaya waxaa ka mid ah kan, soo ma jeedid? Bullet pointigiisa waxaa laga dhigay square square laga dhigay hadda.
Square.
Square square laga dhigay, soo ma jeedid? Saasoo kale iska check garee. Fartan ciwaanka dhammaantood waxay noqdeen uppercase, waa far waaweyn. S waaweyn tahay, T waaweyn tahay, U da waaweyn tahay, letterska dhan waxaa laga dhigay fara waaweyn laga dhigay. Qaabka uga dhigi lahayd waa idin tusay, soo jeclahay. Text decorationkeeda iyo text transformka, text transformka la isticmaalaa. Waxaa kusoo baxaya options: lowercase, uppercase, capitalize, kuwaas aa ka dhex raadinaya. Waxaad samayn kartaa haddii aa xasuusan weydo ama fideogeyga aan ku sheegin si loo raadiyo, waa idiin sheegay adoo dhahaayo waxaa si far waaweyn looga dhigaa uppercase alla English, waxaa si uppercase looga dhigaa adoo dhahayo. Kanna sidoo kale isagana uppercase laga wada dhigay, kan uppercase laga wada dhigay, kan uppercase laga dhigay buttonka laftigiisa. Dhammaantoodu midee, kadib waxay wadaagaan u sameey. Kanay timaaday, kan hover ku shaqeynaya, hover ku shaqeynaya. Waxaa la sameynayaa markuu saan yahay, markuu static iska yahay buttonka, waxaa loo sameeyey background colorka laga bedelay, madow laga dhigay, fartiisa waxaa laga dhigay caddaan. Laakiin markii oo hover lagu sameeyo waa isdaba marnaa, markaas wuxuu ka dhigaa backgroundku caddaan ka dhigaa, fartiina madow ka dhigaa. Qaabkaas oo logicaas oo kale tijaabi. Markaa ka qaadana sidiisa hore ku noqonaya. Markaa mouseka dulkeena falaarta in isbedelayso soo jeedid, falaar saa leeyahay, cursorkaa la bedelay, cursor pointer waxaa laga dhigay, iyadana waa samaynaysa. Marka kanaaba ila badan ba aniga, laakiin waa ka ku xigana waa tusaa. Video wuu duwan yahay, marka mid samaysiin, midka ku xiga samey. Kan challenge two waay, kan challenge one ka waa idin sii doonaa isaga. Challenge two gan ayuu shaqada ka bilaabanaya, isagana si loo sameynayo waa idin sheegay. Waxaa idinka rabo, waxa kaloo idinka rabo waxa waa iyaga dhan waxa dhex gelinaya container dhex gelinaysaayo, meelaa dhex gelinaya. Meesha dhex gelisid waa inaa u sameysid border aa u sameynaya, borderkaas oo 5 pixel camal ama 4 pixel oo solid ah, colorkiisuna black yahay. Haddaa colorka sheegin oo ka tagtidna black isaga automatic uga dhigaayo, ma garatay? Waxaa ku xigo challenge three-ga qaabka loo sameynayo isaga. Waxaa kaa rabaa challenge three, waxaa kaa rabaa in aan containerkay ku dhex jireen aad soo yaraysid oo darbiyadii kusoo durko, maadaama kan shaashadda dhan uu haystay. Ma raba shaashadda dhan in loo qaybsado. Widthkiisa waa soo yareynaya, width adiga 800, 900, 1000, okay waayo. Markaa kasoo dhigtid kan sidiisa ku daynay, isaga ma taabanaysid. Halkaana imaanaya, waxaa dhan wax isbedelay waa yaryihiin. Waxa keliya isbedelay oo ugu daran kanay noqonaya. Kan In widthki kan halkan inta keliya uu joogay, miskiinkan inta bis joogay, in shaashada dhan la deeqsiiyo oo widthka uu qaato elementiga parentiga u ah. Elementiga parentiga waxay noqonaya elementigan wareejinayo waxaan oo divka ama containerka ah ee sameeyey boxigan aan ku dhex jirno ku abtirsanayo. Ilaa markaa sameynaya kan haddaa fiirisid CS korkiisa markaa ka sameynayay, waxaa ku tusay buttonkan inuu ku abtirsanayo, toos ugu abtirsanayo containerkayga ama bodyga, body inuu ku abtirsanayo. Waxaa awoodaa bodyga inaad hoos geysid, waxaa awoodaa inaad div hoos geysid oo class container siisid. Labadaba waa samayn kartaa, laakiin bodygu toos u hoos tagaa buttonka, lagagama xigo. Isaga UL-ka way siman yihiin. Waxaa kaloo siman isaga iyo H3gan way siman yihiin, isaga iyo anchorkan H2gaas, waxaas oo dhan way siman yihiin. Marka qaabkaas fikir. Waxaa la rabaa kan widthkiisa inaad 100% ka dhigtid. Cidda parentiga u ah oo isaga ka weyn ayuu widthkiisa wada qaadanaa. Widthka 100% markaa ka dhigtid, cidda hoos joogo ayuu widthka la qaybsanaa. Ma garat? Shaashadda dhan ma qaadanayo, intaa ilaa inta ma shaqeynayo, laakiin widthka intaan elementigan parentigu ah, elementigan sameynayo wareegga ayaa parent u ah, oo parent markaa dhaho elementiga ku dhex jira waayo. Halkaa markaa timaadid elementiyada markaa parent iyo grandchild iyo ha.
Sorry. Kun weyn ee containerka marka la yareynayo laga soo laba dhinac soo keenayo, widthka 50 ma laga dhigaa miya?
Waa maya, 50 maahan. Adiga waxaa awoodaa laba qaab in aa u samaysid, inaad tiraahdid hadda bodyga soo kuma dhex jiraan iyaga dhan? Soo bodyga kuma abtirsanayaan? Bodygii inaa naftigiisa iyaga naftigoodaasi dhex gelisid div, inaad div dhex gelisid oo class container la dhaho u samaysid. Kadib elementiga marka elementiyada ku jira bodyga oo dhan waxaa leedahay inaad kan timaadid oo tirahdid percentage aa siisid containerka. Waxaa leedahay waxaa siinaya widthkiisa waxa waaye shaashadda dhan wuxuu ka yahay 70%, 60% iyo wax ayuu ka yahay.
Width.
Ama waxaa dhihi kartaa lambar caadi aa siin kartaa. Waxaa dhihi kartaa widthkiisu waxaa waaye 800 oo pixel, ma garata? Ama 700, 900 pixel, saasaa dhihi kartaa.
Waa 50% waxay dhan tahay almost half u qaadana.
50% hadaad tirahdid, cidduu hoos joogo fiirinaa. Body 50% hadaad tirahdid ma suurtagelayso, ciduu ku abtirsado u baahan yahay.
Maya.
HTML.
Containerka divka haddaan containerka haddaan 50% dhaho.
Ah, container 50% markaad tirahdid, 50 container ku abtirsanaa isaga body mahano.
Bodiga.
Ha, body marka body shaashadda dhan waa moogtahay. Waa inta laga soo bilaabo derbigaa laga bilaabo ilaa derbigaas waa bodyga widthkiisa. Marka wuxuu sameynaya 50% markaad tirahdid half ka qaadanaa, saa inta kale u istaagaa. Inta kale markuu istaaga waxaa la rabaa dhexda inaa keento. Qaabka dhexda loo keenaa waa intusaaniga marginka soo la isticmaalaya left iyo right-ka in auto auto laga dhigay, kadib dhexda u istaagaya, soo ma? Saasaa dhexda u istaajinaya. Marka elementiga containerka waxaas loo valueskaas loo dhiibaya oo widthkana loo dhiibaya, waxaa kaloo loo dhiibayaa sheeg meeshuu istaagaya centerka si loo geeyo. Video dhan oo centerka pageka la dhahaya ee tusaybo. Intaas markaa samaysiin, waxaa soo dheeraaday kan inaa widthkiisa, kan widthkiisa 100% haddaa ka dhigtid, elementiga isagu hoos tagaayo oo ku abtirsanayo aabbaha u ah ayuu 100% markaa doortay isaga meeshuu ku dhammaanayo ku istaagaa. Ma fahamtid? Balciisa hoverkiisana waa sidiisa. Hoverkii hore intaas, hoverkii hore waxaa kusoo biiray, hoverka waxaa kusoo biiray xariijina kusoo biirtay. Ujeedo waa challenge tree-ga, waa saas. Challenge tree-ga intaasaa kusoo biirto. Wax kale hadda value inta aan ka bedelay ma jirto. Midda kale haddaa u fiirsatid hadda markay inta joogeen way kala fogfogaayeen, moogta? Inta markay joogeen way kala fogfogaayeen oo nafis nafisay kala ahaayeen, laakiin inta marka la imaado maxaa dhacay? Waa la isku wada dhigan yahay, hoosta la iskaga wada jiraa. U fiirsat horta sababta yaa sheegi karo? Waa hadda ka jawaabayo casharka. Haddii loo fiiriyo hadda qaabka waddada marayno, markii intaan waxay shaqeynayeen, markii intii ugu dambeysay casharkii hadda habeenkii hore kii ka horeeyay inta paddingka la bilaabay casharadaa qaadanay waa paddingka marginka markaa qaadanaya. Soo ma dhihin markii la sameynaayo website qof walba markuu soo galo waxaa jirta universal element, universal selectorka soo ma jiro oo loo dhiibo valueska oo iyaga dhan inay wadaagaan la rabo, haddii la rabana la bedeli karo?
Sax.
Kaas universalkaas baa waxaa loo dhiibaa maahan oo margin zero, padding zero, so looma dhiibo oo lagu bilaabo si waxa adi manipulation ka dhan adi aa u samaysan.
Sax.
Aad iyo
Marka margin zero, padding zero tiraa, iyaga dhan hoosta iska gelaya, adaa kala durjin kara. Marka kan hadda kan labadan waa isku daaya, ma taaban.
Kan naftigiisa maan taaban. Iyaga kuwan waa kala dujujiyey wax yar. Waxaa umalaynaa pixela u dhexaysiiyey, 10 10 pixel ama 8 8 pixel u dhexaysiiyey. Marka pixelkas u shaqayn doonaa. Kan inline waa isaga automaticgiisa imagekiisa jeclahay, ama kan aa ka bilaabay. Kana waxaa leedahay topkiisa kasoo durkay, kana waxaa leedahay bottom ka durug, isagoo topkana ka durkaya bottomkan ka durug. Mid kastana margin bottom, margin bottom, margin bottom. Kanna margin bottom aan siinaya, kanna waxaan siiyey margin top, wuu ka durkay. Labada kuwaana space aa u dhexaysiiyey, margin aa u dhexaysiiyey li da. Saas markaa samaysid, hadda kuwaan isku dhigan naftigooda waa kala dujin kartaa, laakiin waa isku daaya aniga, ikhtiyaarka adaa leh. Laakiin waxaa hoos iskaga jiraan sa u kala qaadi lahayd isku tijaabi. Ka ugu dambeeyo waxaan waa wax muddo soconaayo. Ka ugu dambeeyo casharkii hadda aa qaadateen habeenkii ugu dambeeyey waa isagoo intii hore samaysan baa la samayn doonaa. Qaabkan floatka loo sameeyey kan ma la yaqaanaa kan qaabka uu samaysmay?
Ha.
Yaa waaye, yaa la isticmaalay au malaynaya?
Absolutely ma isticmaalayo.
Absoluteki waa lnaa si Fiican, isaga waa absolute waa.
iyo position.
Marka absolute markaad tirahdid, haddaa rabtid inuu inta tago, elementiga parentiga ayuu relative kala soo siinaa, ma ogtahay? Elementiga rabtid inuu ku abtirsado, uu darbigiisa qabsado, ayaa soo siinaya relative. Cellkan isagu wuxuu qaadanaya div waaye. Divkaas waxaa ku dhex qoray, waxaa ku dhex qortay cellaas kaga dhex qoray, cellka ku dhex qoray. Markaa CSS ka imaaday, waxaa siiyey classka oo divka ayaa wacday. Kadib waxaa siiyey waxa la dhaho background u sameeyey, color padding yaraa siiyey. Waxaa ka dhigay absolute displaygiisa, absolute aa ka dhigay displaygiisa. Markaa absolute ka dhigay, plus waxaa rabaa in uu sizekiisa yaraado, moogta position ku qaadanayo yaraado. Waxaa rabaa widthkiisa yareyn karaa ama waxaa yareyn karaa inline ka dhigi karaa, laakiin widthkiisa yaray, adoo widthkiisa yareeya ka dhaanto. Waxaa sameynaya fartaan horta capital iyaga waxa waaye uppercase laga wada dhigay. Ani kama dhigin, laakiin CSS ka looga dhigay, ma garata? Inaad CSS uga dhigi kartaa rabaa si kuwaana u bedesho kale. Absolute marka top baa isticmaalaya iyo left. Topna waxaa siinaya minus, leftigana minus siinaya. Tirada meesha ku habboon adaa tegi doono. Top markaa minus siisid, meeshuu hoos haddaa tiro positive siin lahayd, topka uu kasoo durki lahaa topka, maogta hoos soo aadi lahaa. Left markaa siisid tiro positive intuu aadaa, leftiguu kasoo bilaabaa. Laakiin markaa negative siisid, meeshuu inta soo aadi lahaa intuu aadaa leftiga, topkana meeshuu inta soo aadi lahaa intuu aadaa minus markaa siisid, tiro minus. Taasaa ku tijaabinaya, uu shaqeynaya. Tirada aan dhehe markii elementigan cellka oo position absolute soo siisid, kan containerkan ayaa noqon doono position relative. Okay, saas u sameeya. Kuwaan marka si loo sameeyey, kuwaan yaa yaqaan si loo sameeyey? Kuwaan waxay noqon doonaan ani colorantooda waa anaa sameeyey. Waxaa sameeyey div aa sameynaya containera, divkaas waxaa dhex gelinaya divaf badanaa dhex gelinaya. Marka mid kasta classuu lahaan doonaa. Waxay noqon doonaa divkay ku dhex jiraan color aa loo bixinaa, afka idinkaga sheegaya hadda. Divyaday ku dhex jiraanna waxaa u bixinaya color blue, color black, color yellow. Haddaa rabto yellow, black or green u bixi haddaa rabtid, classyo kala duwana. Marka haddaa rabtid inuu kan position qaato oo space uu qaato, waa inaa padding siisid, padding c. Marka paddingkii colorkii marka ku shubtid, paddingkii waa la arkaa. Padding yar 10 pixel haddaa siisid oo afarta jiha ah, waa la arkaa. Intaa yaru la ekaanaya. Markuu la ekaado kadib, waxaa rabaa inaad isdaba tixin. Markuu div yahay, waxaan block block waay position ku qaadanaya, block ay noqonaya. Waxaa rabaa inuu dhinac u shaqeeyo, dhinacaas ugu shaqeynaya sida anchorka camal, waana displaygiisa ka
Saddexaad ibano div aa sameynaya oo dhowr xabe ah.
Sax.
Divka sameysa waxaa gelinaya
Divif kalaa dhex gelinaya.
Div yani class siinaya, classka oo cali kabacdi waxaa padding siinaya.
Haa, tusaale ahaan oo kale saan hadaa tirahdid, dadka dadkaa maqan ba. Tusaale aan siinaya si yaro fudud soo ku fahantiin.
Ustaad, waxaa rabaa inaan ka baxo hal mar, arrin yaraa rabaa inaan sheego hal mar.
Hay, sii sheegaya.
Maxay ahayd to habeen dambe insha Allah guys, waan diyaar, isii diyaariya. 2 saac Zooma bilaabanayo ilaa 4 saac insha Allah. Hala qof kastaa yimaado, waa la isxaadirinaa. Updatekaasay raba inaan idin sheego. Okay.
Hadda kan oo kale.
Inta noo saar laabta.
One one soo qora haddaa wada fahamteen.
Hadda kan bas.
Eber eber aan arkoyaa, lama fahmin aan u malaynaa. Khaliil.
Aha.
Waxaan dhahay habeen dambe 2 saac Zooma bilaabanayo
Aha.
Ilaa 4 saac qof kasta, maxay ahayd, adiga 3 saac waa soo geli kartaa, wax dhiba ma jiro. Just waxa waaye habeen dambe kulanaa noo jiro, ha lagu sii xisaabtamo waaye updatekaas le.
Okay, macalinku waa fahanteen oo malena. Waxaan idinka rabaa had saan oo kale u sameeyey. Waxaa sameeyey divkaana ay samaysan div guud waaye. Divkan waxaa ku dhex jira divaf kale ku dhex jiro. Saan oo kale markaa u samaysid, waxaa awoodaa inaad laba class values u dhiibo oo class iyaga wadaagayaan. Hadda kan colors aa u bixinaa, kanna waxaa u bixinayaa color. Dhammaantood class ay wadaagayaan aa sameynaya oo hal value loo dhiibaya iyaga ay wadaagaan. Kadibna mid kastana wuxuu ka duwan yahay gaar loogu dhigaayo si aan redundant u noqono wixii aan u socday. Markaa saa u samaysid, tusaale waa moogtahay, waa qaabka u fudud oo samayn kartid. Hadda inta kama soo muuqanayo waxaana sameeyay waxaan ila value haddaa xaraf ku dhex qora hadda uu soo muuqanaa, laakiin inta ka horeyso ma soo muuqanayo. Laakiin anaa waxa ku dhex qorin inaa isticmaalaa rabaa. See u isticmaalaa? CSS u baahanaya. Xaggaana imaanaya, waxaa sameeyey colors aa u sameeyey. Colorskaas oo kale hadda colorska mawcanaya waxba kama rabi colorska. Waxaa rabaa inaa iyaga waxay wadaagaan color ay wadaagaan, ma ogtahay? Color ay wadaagaan. Hadda markaa inta fiiriyo dhammaantood color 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 ay siiyey, ma ogtahay? Value classka coloraa wacana, class si loo waca dhibica ka horeyso. Intaa waxaa leedahay padding siine 10 pixel, background c. Marka backgroundka oo joogtada ah oo iyaga dhan ay wadaagayaan oo ku bilaabanayo, markii aan ku bilaabayo waxaa siinayaa blacka wada siinaa. Marka waxaan rabaa inuu muuqdo, ma ogtahay? Waxaan leeyahay padding 10 pixel. Paddingka ma saxsan yahay horta?
Color is aragsataa jeclaa.
Blacka ay qaldan haa, saas waa.
Colors magaca nameka u bixisay.
Background color blacka ay qaldan haa. Hadda mujdaa kan qaabka u samaysan yahay. Hadda cilada jirta hadda waxa waaye iyagoo dhan haddaa waco hadda oo iyaga dhan waa isku dhex jiraan. Hadda haddii aa haddaa ku tuso qaabka u kala qaadan yihiin, margin aa siinaa. Margin haddaa siiyo oo 10 pixel aa siiyo, waa arkaysa u kala baxbaxsan yihiin. Mujdaa iyaga dhan waxay noqdeen blocks. Waa hadda ma rabo inay blocks noqdaan, waxaa rabaa inay isgarab istaagaan oo sidii anchorska isgarab istaagaan. Sidii laisku garab istaajin karo display waaye in inline laga dhigo. Inline block waa ka dhigi kartaa haddaa rabtid, ikhtiyaarka adaa leh. Mujdaa hadda saanay noqdeen. Dhag 10-ka pixel hadduu kugu yaraado, 15 ka dhigi kartaa oo kuwaasa. Laakiin hadda cilada jirta waxa waaye hadda waxay wadaagayeen colorkii ah xalisay, waa soo heshay bahaladii, waa soo heshay. Marka waxaa leedahay kan blackgana blackgiisu dhaaf, kan bluega bedel, yellowga bedel, saasa u bedelay, greenka bedel, redka bedel. Marka iyaga dhan classyadooda wace. Madowga isaga waxba kama bedelayno, sababtoo ah waa madow, madowgiisa ku dhaafaynaa, waa inaa bedelo ma baahni. Laakiin waxaa bedelaynaa bluega oo kale. Bluega oo kale background colorkiisa la bedelayaa. Background colorka blue waaye, u bedela soo jeed. Kan imaaw isagana yellow, yellow, yellow waa la bedelay. Yellow indhaha xataa ugu fiican u eg ka dhig. Yaa noogu xigo? Green aa noogu xigo maaha. Adiga qaabkaasuu u shaqeynayaa, fikradda saas waaye. Green waa bedelay. Yaa ugu dambeeyo? Red. Redkana backgroundkiisa marka saan oo kale u sameeyey. Fikradda waa saan. Haddii si HTML kiisa ku xirto oo saa tiraadid, waa kan, wax kale ma sameyn, laba classaa siiyey. Classkan kan ma wacaninba. Hadhow haddaa rabo inaa iyaga dhex geliyo border ama waxa u sameeyaa, bedeli kartaa. Hadda kan fiiri, waxaa siiyey color, siiyey colorkan way wadaagayaan, waa classka waa u wada wacay. Classka colorka wax kale uma qabanaayo, wuxuu u sameynayaa in padding uu u sameeyey iyaga dhan, backgroundka black uu ka dhigay iyaga dhan. Backgroundkan waa waxaa lagu sameeyey override, kuwaan lagu sameeyey afartan kale, laakiin kan koowaad waa loo daayay, ma ogtahay? Margin u sameeyey oo iyagii waa la kala dejiyey, kor iyo hoos aa laga kala durkay. Waxaa ka dhigay displaygiisana inline block ka dhigay. Haddii displaygiisa aa block ku celiyo, sidiisa hoos u ahaada ku dhaafo, block uu ahaana. Block markuu ahaado dhibaatada jirta waxaa waaye waxaan saanay noqonayaan, saan rabo inay noqdaan. Haddii haddaa rabo inay ii shaqeeyaan, waa inaa waxay ka dhigaa inline ama block, inline block ka dhigaa. Haddaa inline ka dhigo, Kor kama soo durkaayo, derbigu ku dhagaa mida saas u shaqeynaa. Aan mar rabo saas inuu shaqeeyo. Marka saa darteed waxaa ku daysanayaa inline block ayaa ku daysanaa. Saana u samayn doontaa. Mid kastana waxaa siiyey laba class, class kan balaaga oo lahaa blue, yellow, green, red kalaraantooda oo classa siiyey iyo midkay wadaagayeen. Waaba ka shaqeeyey wixii dhan. Maxaa soo haray? Ujeedada ka lahaa ina kan laga durjin karo. Waxaan rabaa markii la habeenaayo inuu kan ka durkin, derbiga inuu ku dhegnaadaa rabaa. Hadda ani markaas sameeyey waa ka durjiyey derbigan, inuu ka durkinaa rabaa. Saa u dayn lahayd idinkaa ladinka rabaa, saa derbiga ugu qaban lahayd idinkaa ladinka rabaa. Intaana saasay noqonay. Wax kaloo isbedelay oo kale cusub ma jiro. Labadan kan iyo kan lagu soo biireen meesha, ma garatay? Intaasay ahaan doonaan challenge, saasay u kala kori doonaan. Hadda marka tusaale yar waxaan idin siinayaa. Markii challenge-ga hadhow linkiga idin siiyo oo kale, linkiga markaa idin siiyo, waxaad samayn kartaa dhammaantiis copy intaad dhahdaan, aad tagtaan meelahan shaashadiin, tagtaan meel ku shubta haddaad rabtaan. Esaheenna inta ku save garaysto, save dhaha. Markaa save garaysataan, waxaa samaynaysaa hadhow halkaan aad soo gelaysiin kan liifka leh benkan. Markaa soo geshid, waxaa la rabaa HTML-ka inaad soo bilowdid, moogta wixii inaad meesha kasii wadatid aad rabtaa, moogta. Taa darteed waxaa sameynaya kan minimize iga dheh. Waxaa sameynaya halkaan HTML-kii aad soo kobiyeystaa inta dhiganay, HTML-ki iisoo gelinaya. Marka sawirkiina uu soo noqonaya. Inta markuu iisoo geliyo CSS-kii haddoo kale challenge one oo kale, two oo kala samaysay, CSS uu leeyahay two-ga, ma ogtahay? HTML-kiisa soo koobiyey, CSS-kiisana soo koobiyey. Challenge three markaa rabtid inaad bilowdid, bartii kasii wad. Haddaa laakiin kasoo bilowdid markasta HTML-ka aad kasoo bilowdid, adiga shaqadaa kugu badanayso, ma garata? Xaagii adiga qaab smart u shaqaysta.
Caawa kobiyeyna marka, ustaad.
Ya.
See loo kobiyeyna?
See hadda tusaale ahaan kasuu kuma jira aniga. Kasuu kuma jiri. Tusaale ahaan hadda waa kana HTML intaasoo ima yaalo. Waxaan rabaa in HTML kan aa u isticmaalo challenge kale. Kana copy inta soo dhaho oo kasoo baxo kan ilan save ii yahay, mogta? Save markaa tirahdid oo kasoo baxo, ciwaanu igu qoran yahay, magacu ii leeyahay, aa kasoo baxo, waxaa leedahay file cusub aa sameysanaya, mogtahay? Challenge two aa rabaa inaan ku sameeyo kale. Kana waxaa leedahay challenge two, ciwaankaadana u baxsanaa challenge two. Markaa u baxsho deemada kale saan dheh, HTML ka inta dhiganaya. Waxaa copy and paste kasoo dhiganaya computerka meel ka dhigaa ku dhahaa, mogta aniga? Qoraalkaas, qoraalka HTML saasa ka dhigatay. Halkaana save aa ka leedahay. Save markaad tirahdid, wuxuu kuu save garaynaa, ma garata? Waxaa leedahay
Dhiganaysa inaad copy tiraahdo.
Hadda haddii maantana intaan samaysid, maantana kusoo noqotid, adi shaqada makuu badanayso. Waxaa samaysay maxaa u samaynaya mar labaad? Ya, waxaa samaysatay meelaha ku yaalaan copy soo dhaho, bartii shaqada kasii wad adoo file kale ku dhex samaynayo. Cilad jirta waxaa waa Mataqaanaa?
Yani maxaan ku weydiistay? Waad hadda koodhka samaysay, waad kobiyeysay. Marka waxay dhahantay marka maxaa kala marka waa inaad banaanka folder samaysato, folder ku kobiyeysato miya?
Computerkaagana meel waa ka dhigan kartaa, isagoo Word aa ku dhex tuurataya ama VS Code meel kamid ah ka dhigataya, qaabkaa rabto adigoo u kobiyeysan kartaa waxaa, ma garta? Laakiin muhiimadda waxa waaye, haddaa rabtid hadda anoo ii samaysan hadda, maya, kan kusoo noqo, anoo intuu joogo oo kale, benskayga joogo, hadda challenge two waan oo kale ii samaysan, ma ogtahay? Waxaa rabaa challenge two waa barti inaan kasii wado, laakiin kan inaan iska haleeya ma rabo, in wax ka bedela ma rabo. Kan anaa wax ka bedelin, mid kale inaan samaystaan rabaa oo laakiin kan korkiisa lagu samaynayo oo shaqadii lasii wadaayo. Halkan intaa imaado, copy wax la dhahaa ma jira meeshaan. Dhibaato jirto meeshaan, wax copy lahaa ma jiro. Waxaa samayn kartaa marka inaad isaga gudaha u geshid oo koodhkii ka qayb qaadatid. View editor dheh, koodhkii ka xadid oo kanna copy tirahdid, aad xagga intaa right click tirahdid, meel kale uu kuu furo, mid kale uu kuu furo oo halkan been cusub aad ka furatid, ma garata? Halkan waxaa dhihi kartaa ka dul tagtid, aad right click siisid, open new tab, soo ma dhihi kartid? Halkaana imaane, open new tabka beenka soo furanay, halkaana soo gelay, HTML ka inta dhiganay. Hadduu CSS leeyahay, kan CSS kiisa soo koobiyeysanay, halkaana dhiganay isagana. Kadib wixii bartiyu kaaga bilaaba. Markuu barti kaaga bilaabo, waxaa ka bedelaysaa ka bedelaya. Waayo qaab qasha idiin sameynaya oo shaqada idiin fududeynaya. Haddii kale hadhow wixii dhan qortaan ay noqonaya mugta. Marka hadda waxay igu hadda waxay igu leedihiin oo idiin soo dirayaa Challenge one-ka bis.
Weli intaan fahmin hadlayso.
Ya.
Way igu laakan tahay.
Marka hadda waxaa rabaa in kan aan idiin soo diro. Marka lagu shaqeyn doono oo lala kori doono ya. Kaa isticmaala profile account ka samaysta meesha kuna shaqeeya habeenka dambe oo aa isku imaano.
Ustaad, Challenge one wax oo ma laha maana CSS.
CSS ma laha, HTML kii dhammaadkiisa la sameynayay oo loogu talagalay.
Laakiin challenge-yada kale CSS ku dareynaa.
Dhammaantood. Ah, waa lala koraa.
Marka wax isbedelo waa CSS ta yani, laakiinse HTML code-kana siisay wax miska bedelayo.
Wax isbedelaya ma jirtaa.
Qoraalka lagu soo darsamayo.
HTML ka kasoo tagnay. Haddaan rabna CSS ka isticmaalayna, CSS ka markaa isticmaalayna mararka qaar waxaa u baahanayna wixii inaan koox koox ka dhigna, moogtahay, oo qaarkood aa dhowr element aa mideeno. Dhowrka element haddaan rabna inaan mideeno, div oo kala soo isticmaalayna, markaas keliya u noqonayna HTML ka maahane. Inta ugu badan HTML lama taabanayo.
Okay.
Bal hadda caawa xoogaa waa la fahma umaleynaa qaabka loo isticmaalayo baalkan. Waana ku shaqeyn doonaa hadda kadib, isagaa wax lasoo gelin doonaa. Ardaygii ay wax ku dhegto oo rabo inaa wax la fiiriyo aniga hadda kadib kan intuu dee ka samaysto akoon ben cusub intuu samaysto Visual Studiohiisa HTML CSS intaa soo geliyo, kadib linkiga intuu save dhaho linkiga la soo wadaago. Ma garateen? Bal waa ka saacaawa su-aalaha intaas ahayn. Sheekh Ibrahim.
Ustaad, waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Marka ugu horeysa ma visualka lagu soo qoranaya miyaa tan xaggana lagu soo kobiyey mise xagganaaba lagu qorayaa?
U fiican inta markaad joogtid kuma caawinayo isaga. Macnaha haddaa wax qoraysid kuma dhamaystiraayo, haddaa wax ilowdid kuma xasuusinaayo, wax walba adina kor ka qortid waa. Ma garata? Adika kuu fudud haddaa Visual Studio kusoo diyaarsid ka macaan oo waxaa inaad diyaarsatid isagoo kuu shaqeynaya hurtid aa kusoo tuurtid halkan exercise oo kale.
Okay, haye.
Ya? Hadda kana idin siiyo kale markaa linkii soo raacdaan oo aad timaadaan linkii markaa soo raacdaan oo timaadaan saan oo kale u timaadaan, intaa qaadataan hadhow fileka samayso oo Visual Studio, xitaa Visual Studio hadda haddaa file cusub ka samaysto oo inta saanaa dhaho challenge one a u baxsho oo HTML aa gadaa ka raacayo saanaa dhaho, wixii hadda aa soo kobiyeysta igu jira kan wax kale igu jira, save aa iri, waa rangeliyay open live server dhaa, xataa wuu soo akrinaya kii internetka yaala qad haddaa haystid, xitaa sawirka wuu soo akhriyay, soo jeed soo live server caadi isticmaalaya qad haddaa haystid, waa qad haddaa haystid wax soo akrinaayo. Marka waxaa intaa ku habaystay inta isagoo xataa sawirada aa linkiye ka dhigtay adoo computerka iska dhex joogo, sawirada linkiye aa ka dhigtay, kadib hadhow aa iisoo saartay core ben haddii error ku qabsado ama exercise kusoo gudbinaysid, saas samee insha Allah. Su-aalo kale lama qaba umaleynaa, laakiin exercise intaana dhamayn exercise waxaa la samayn doonaa isxaadirna habeenkii dhowda ilooba lama xasuusin.
Ustaad, koodka yani in la xifdiyo in oo saan caadi Visual Studio soo ku caawin oo noo caawiyo midkeena fiican?
Adi maadaama developer tahay, wixii maahan ma ogtahay qasab maaha wax walba inaad xifdisid, laakiin waxaa ka muhiimsan wixii inaa meel ku ogtahay adiga. Hadda oo kale hadda markaa ku tusayay cellka oo kale oo kor aan saaraya oo absolute isticmaalaya, haddaad taqaanid absolute qaabka u shaqeeyo oo qoraalkeeda ilowday oo wax ka ilowday, maxaa ku fiican mid ku caawinayo oo shaqadii kula bogsiinayo mise mid maantana ku dhibaayo wixii inaa meel kasoo qorto maanta ma rabo? Kii ku fiican adi?
Mid ku caawinayo.
Haddaa wixii taqaanid mid ku caawinayo shaqada kuu fududeynayo ku fiican, laakiin haddii hadda barasho aad tahay oo isleedahay elementyadii waa iloobeysaa, ee isku day wixii inaad hoos dhammaantood gacanta ku qortid. Ma garatay?
Okay.
Saasay noqonaya, waa isxaadirnaynaa.
Xildhibaan la iska rabaa maanta.
Waa tookada dambe habeenkii ay soo gelayso. Aniga habeenkii waxaa idinka rabaa waa isku imaanayno hadda sida caadiga casharada la qaato. Habeenka jimcaha baxaayo sabti soo gelaayo waxaa idinka rabaa. Habeenda macal Musa waa la balansan tihiin idinka isaga le waa. Marka xaadirska gelaynaa, waa iska joojinayaa recording. Su-aal kale lama qabo umaleynaya.